Balaaya kula qarmuun badnaata. War anugu waa necbahay niyow qof naaga oo gabadh kale oo inadeerteeda oo dhibaato ku dhacday ku diganaysa. Naag gabadh inadeerteeda ku diganaysa arxanlaawada oo gabadh yar oo gabdha la dhibaateeyey le arrinteeda lagama hadli karo ku dagaalamaysa oo ku dhimanaysa. Weligiin miyaad aragteen?
Miya Cabdiyow, gabadhu waxay la dhalatay wiilasha wax kufsaday bay mid dhashay ama la dhalatay, saa darteed
Haa, nimanka kufsiga geystay bay la dhalatay, saasay gabdhihii u caayaysaa oo u leedahay maxaad uga hadlaysaan? Waxaanu anu gabdhaha yar fiyuuska kaga raadsanaynaa, fiyuuska baa annagaa samayna oo TikTok uu noo kala xidhan yahay, fiyuuska baa annagaa samaynaa boqolaal kun oo draamaanu ka hadli karnaa, haa.
Oo bal Garaad may maqashay Cabdiyow? Niyow, waa kasii baxayaa reerka Naaliya Axmed aan ka dhashay baan laba erayo dantooda u sheegayaa niyow, ma garat? Niyahow, hablahoodiina waa gumooween, raggoodiina gogorodayna xidhaan wey sida ugu dhaqsiyaha badan. Reerkaasi waa ceeboowey, magaaladeeniina waa ku ceebownay, hablaheeniina waa ku ceebownay, ma garat?
Haa.
Marka sidan haddii iska bedeli weyno oo insaan kusii soconno, wallaahi bilaahi waxaynu nahay ma jirayso. Sharafteenii niyow dhulkay kusii socotaa, ma garat? Waa wada hurdaano, waxaa lagu yidhi waad badan tihiin, laandheeraad tihiin, Naalaye Axmed waka niyow.
Waana anigu gabdhaha Naalaye Axmed keliya uma doodo, anugu gabdhaha Dhulbahanto oo dhan baan u doodaa. Midii dhibaataysan haddii berri ka maalin mid kaloo Dhulbaanta ay soo baxdo dhib ku dhacay, waan u hadlayaa, waan u hadlayaa. Ilaahu may qabiilkaygu kubsadaan, ilaahu may reerka aan ka soo jeedo ay dhib u geystaan.
Nin Cabdiyo
Waxaan leeyahay halla maxkamad ha.
Nin Cabdi Garad, waa ku salaamayaa. Anoo halkan waxaan ka qirayaa inaad oday Dhulbaanta tahay, reer jifo aan aqoon, gabdhaha Dhulbaanta way u siman yihiin, xaqana ka hadla. Naf dadku waa labo, waa in khiyaar iyo been.
Inaad ira adiga Hadday gabdhuhu aysan ii sinnayn gabdhaha Dhulbaante, waxaan dhihi lahaa gabdha hala kubsadaan dhihi lahaa, haa, gabdha hala kubsado ha.
Waxaan qirayaa Gabdhaha halkaa Dhulbaantay aad ku garab istaagtay, aad ku caawisay inay 100 wallaahi dhaafiyaan 100. Marka waxa weeye taana waa wax xaq u leedahay.
Waan Liibiya ka sii daayey inta aan Dhulbaanta u qabtay Firdhiya moo qabtay, Ilaah baa kugu dhaariyey.
Haa wallah.
Intaan Dhulbaanta
Reerahooda ay sii dayn waayeen, reerahooda, qabiiladooda, jifooyinkooda ay sii dayn waayeen.
Firdhiya darmuus shaah wuxuu ku cabayaa qolka ee Yagoor Carote, muxuu garanaya?
Wallaahi inta aan u qabtay hadda maalin dhaweyd xerta shiikha sawgeyma ma ciyaarayn, komitigay iigu wada niikinayeen: Allah nimi Cabdi baanu ka dhiman weynay, Ilaahay xiniyaha kuu toosi, Ilaahay guska kuu toosi, sidaasay wada gurayeen. Ilaahay kulli aniga hay niikininaa kuun, marna icaaya, marna ii niikiya, marna icaaya, marna ii niikiya.
Reerku waa ballaaran yahay, wax ku caaya iyo wax qabana labada waad helaysaa, ma garata? Ma
Anigu gaangiister macangagaan ahay, ammaanta iyo leefleefkana ma jecli. Miyaad aragteen oo heesa lay daaro oo maxay ahayday hallay ammaano iyo anoo miyaad aragtay? Waxaan kama helo.
Amaan haddaad u baahan tahay Dhulbaanta, hadda qof kaa fiyuus badan ma jiro, wejigaad keeni lahayd had aragto in lagu ammaan lagu barto, aad caanimo raadinayso, ma garata? Midda arrintan niyo waa arrin xaqa niyo. Qofkii dhahaa waxa weeye lagama hadli karana waa qof dulmiga jecel. Waana dhasheen, waana dhaleen, waanu dhaxaynaa, absolute ma dulqaadan karno hablaho. Arrintan haddii kiiska meel aynu saarno, hablaheena dhan baa xuquuq yeelanaya, laakiin haddii aynu duudsino, hablaheenu bilaa xuquuq bay noqonayaan.
War Maya, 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 annaga xagga islaamaha odayaashii horta or awal badoqomay ahaayeen odayaashii Naaley Axmed. Annaga hadda islaamihii baa nacasya naga noqday, islaamihii Naaley Axmed baa nacasya naga noqday. Islaamo fariidaa baanu rabnaa inuu ku bedelano. Reerba qayb baanu u qaybinaynaa, galaanu leenahay, islaama fariidaa baanu kasoo kaxaysanaynaa. Islaamihii dahabkii ayuutooyinkii ay ku jireen Firdhiyaa ka urursanaya. Maalin walba telefonka ugu jiro, mid walba jacayl buu ku abuurayaa, "I love you" buu leeyahay, single miyaa tahay, madaxtooyadan ku dejinayaa, marwada labaadba, marwada koowaad baa kaa dhigaya, udhahaya abrihiiba dahabkii.
Darmuus shaahana waa lagu siinaya, darmuus shaah cadaysa.
Darmuus shaahana waa lagu siinayaa buu leeyahay, abrihiiba jacayl buu ku abuuray, aa.
Miya Cabdi Naaleex waa reer ballaaran, lagama yaabo in timahooda meel wada xirmaan, laysma wada keeni karo, midhmidh baxsanaya waa jiraya, ma garat? Laakiin waxaan aaminsanahay majoritygooda wallahi xalay ilaa xalay inay ku taageersanaayeen.
Maya, inaad Waa ku salaamay Dr.
Anuu qiraya, ma garat?
Rokis, waa ku salaamay. War waxaan ka kari waayeyna ayuutadiina ilaashada oo ayuutadiina Firdhiyaa iska siinina. Islaamihii Naalaye Axmed ba jacayl ba ku wada aruuray garoobada ahaa.
Xataa qaar baa Firdhiya dartii u dhimanaya oo odayaashii iska furay. Firdhiya ila soo hadlay, jacaylkaygii Firdhiya bay mid walba leedahay. Habrihiiba jacayl intuu ku aruuray ayutooyinka usoo go'oyey, wixii oo dhan alan buu ka siiyey. Dahabka iisoo gada kuleeyahy. Habarta dahabka suuqa dahablaha kusii socota ee gadaysa dahabka waad yaabaysaa. Annaga abrihii buu naga urursaday. Habarta sii socotaa, habarta sii socota waad yaabaysaa. Boorsada jiidaysa leh, hadiyad baan Firdhiya usii wadaaye, shaati futashaar iyo surwaal nigisoo gaaban.
Miya Cabdi,
Hadiyadda uga dhergi.
Cabdi, wallahi anigu Firdhiyaan amaanay. Gabadh Dhulbaanta Naaliya Axmed Maraykan jirta waxay tiri waxaan lacag ku bixinayaa inta WhatsApp ka soo wacday in Xamar lagugu jarjaro. Wallahi caadi waan u aqaanaa. Waa gabadha Ali Axmed ah. Ma caayi Firdhiyo, waa dhaliilaya keliya. Waxyaaba qaladaad siiyo ku dhaliilaya.
Haade ku jacaylka ku abuuray wey. Inta ooyeysa ele Firdhiya taleefanka iga qaban waaya, jacaylka iga baxay tira mala oo block saaray markuu lacagtii ka dhamaystay. Markuu lacagtii ka dhamaystay block buu saaraa. Habarta jacaylka u dhimanaysa waad yaabaysaa.
Me Cabdi, inaan kaa ku salaameen.
Inaad tisaan shalay waa kaa qaada. War waa sixiroole ninku.
Horta waan wada salaamay. Waan walaahi me Cabdi maanta iga qoslisay. Waana salaamay kulligiin.
Waa kaa qaadinaya, waa kaa qaadin.
Maxaa la yiraahdaa horta me Cabdi oo walaahi dulmigan iyo dhibaatadan deegaanka oo dhan buu ka jiraa. Reerka Naali Axmedna waa reer jilicsan oo faankay jecel yihiin. Dowladda ayagaa dhisay lama naalay oo kale markay maqaan bay inay ka bilaabaan. Reerkan adduunka waxay ku joogaan horta waa ammaantaa yar laandheeraa tihiin, waxaas baa laga badbadiyay, ma fahantay? Marka dulmiga iyo kufsiga hablaha deegaanka oo dhan buu ka jiraa. Hadda aniga dee halka intaan joogay gabar yar 4 sano jirtaa lagu kufsaday Buuhoodle oo weliba la dilay, ma fahantay?
Waa ii soo sheegtay, saa sheegay.
Ha, marka
Way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa taas.
Weliba waa la qariyay. Markaan ku yiri dadka anoo joogaa la sheegay magaalada, markaan eri waay loo maqal waay, waxaa la yiri oh waa ceeb de, waxaasoo kale lagama hadli karayo. Marka reerkan waxay isku darsadeen jaahilnimo iyo maxaa la yiraahdaa boqol waxbay isku darsadeen. Waxba lagu leeyahay qof yaroo la dilo la dulmiyey haddii la geeyo media ama meel waa ceeb. Calashan iyaga waxay rabaan inay majeerteen iyo dadka falanqeeyaan, laakiin ayaga waxay rabaan wax kasta inay qariyaan. Marka hadda abaar baa jirta, maalin waxaa la tukanaya salaad roobdoon, meel inaadeer 4 jir yaa gabar yaroo 4 sano jirto inta la kufsaday oo adeerkeeda hooyadeeda oo weliba uu dilay yaa ayaa la yiri Buuhoodle hala qariyo, waa la qariyay.
Muu ka dhameeyey?
Markaasaa
Naftu ka jira.
Ma Buuhoodlay ka dhacday?
Haa, waa la dilay. Buuhoodle ka dhacday hadda intaan Intan aniga joogay bay dhacday, ma fahamtay?
Gabadha yar waa kufseen waayo.
Marka markaasa lagu leeyahay abaar baa jirta.
Meesha gabdhaba kuma noole yaa waayo gabadha reerkaas reerkee bay ka dhacday?
Haa, abaar baa jirta.
Gabadha yar iyo roob iyo ninku waayo noo qeex qabiiladooda.
Ninka waxaan maqlay anigu Buuhoodle ma tegin, Lascaanood baan joogaa, laakiin waxaan maqlay ninka gabadha dilay oo hooyadeed qabay, hooyada waa Dhulbahanta, laakiin ninka waa ashraaf. Inay runta inay qarinayaan Dhulbahanta waa laga yaabaa, because waxayba kuleeyihiinbo haddii la sheego waxan waa ceeb, waana lagu caynaya. Iyaga waxay rabaan majeertaanka inay falanqeeyaan iyo dadka kale.
Wacaysadan. Wacaysadan, wacaysadan, wacaysadan.
Ha, okay. Marka inaabti meeshan wallaahi wax maamulana kama jiro. Afartii odaya Somaliland markay joogtay joogay baa jooga, wax sharciya kama jiro. Aniga maalintii maxkamadda markii gabdhaha la keenay laba
Gabadhu ma Barkad bay ahayd mise Axmed Garaad bay ahayd Buuhoodle? Gabadhu qolaba.
Axmed Garaad bay Wacaysadan, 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 Aadan Axmed Axmed.
Yaa kubsaday marka?
Ha, wakas ani saas
Qabiilkee kubsaday?
Ashraaf baa
Ninka kufsaday waxa la yidhi waa ashraaf, hooyadeed buu qabay, waana la kufsaday, waana la dilay.
Walaa xawla walaa
Dhulbahantana waxay yidhaahdeen waa ceeb, ha sheegina, ma fahamtay? Marka dadkaas hadha waxay dhahayaan roob la-aan iyo dhibaato iyo waxan hayso iyo maxaa la yidhaahdaa iyo abaaraa nagu kacay. Marka dulmiga hablaha yaryar iyo dumarka wadankoo dhan buu ka jiraa, wayna qabsanayaan reerkani.
Ilaahay calool shuban dil war wuxuu dadka war reerkani waa reerkan waa ba'een, reerkan waa ba'een, reerkani waa ba'een, xaar bay noqdeen.
Ha, wallahi maalin kastay dhacdaa inaad way qarinayaan.
Soo qoraya waa run, ninku ashraaf ay leeyihiin dadka soo qoraya waa runba.
Warniyo maya. Kiiska raggii cadaaladda ma la keenay?
Kada run waaye, anaa ogdi, anaa jooga
Raggii cadaaladda ma la keenay kiiska?
Arrintaa ii soo gudbiya. Arrintaa ii soo gudbiya.
Ninkii gabadha yar lama keenin, lamana soo qaban.
Wayba qarinayaanba dadka, waxay kuleeyihiin, "Ah, maxaa laga sheegaya? Waxaas waa ceebe." Marka
Oyoy, anaa keenaya, anaa raadinaya, anaa raadinaya.
Haa, wallaahi raadi.
Wixii oo dhan anaa raadinaya.
Qalaska u kaadi, qalaska u kaadi. Saan shalay kiiska isagoo dhammaystiran miya Cabdi luuqu dhig ama aniga soo diray anaa u diraya.
Anigu Buuhoodle cid waxaa la rabaa qof garanaya maamadii gabadha laga dilay oo kale oo reer Buuhoodle oo raadiya. Aniga qof Buuhoodle ma garanayo.
May, anaa garanaya, anaa raadinaya, anaa raadinaya, anaa raadinaya, anaa soo helaya. Aniga 200 oo qof ka badan baa ila shaqeeya oo deegaanada ku sugan oo wax walba iisoo gudbiya.
Badan oo inan yar baa lagu leeyahay, waa 10 jir baa lagu leeyahay.
4 sano, 4 sano ay jirtaa cunugta yar, 4 sano.
Gabadhaas waa gabadh Caligeri, gabadha Caligeri way ahayd, gabadhu Caligeri.
Haye.
Ninkuna waa ashraaf, ninka waa ashraaf oo waxaa dhalay gabadh Wacaysa adanaa dhashay.
Haye.
Marka kiisku Buuhoodlu ka dhacay, waa la qariyay, waxa la yidhi
Goormuu dhacay? Goormuu dhacay kiisku?
Kiisku mar hore u dhacay, haddana waxa kasoo wareegtay bil.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Ninki maxaa la yidhi markaa?
Oo gabdhaha iyagii waama noole?
Soo hor buu dhacay Cabdi, inta aniga hadda
Gabdhaha iyagii ma noole?
Horta dee
Oo gabdhaha iyagii ma noole?
Horta kiisku wuxuu ka dhacay dee Buuhoodle magaalada. Ninku waa nin ashraafa, gabadh Wacaysa adanaa dhashay. Gabadha yarra waa gabadh yar oo ah 13 jir ba ahayd oo gabadh yar Caligeri ah. Weliba waa reer Gorod baa, reer Gorod wey, gabadh reer Gorod. Waa la qariyay marka kiiska.
Waana la qariyey.
Oo kaale Gabadhu Wacaysadan maaha miya?
Kiiska waa la qariyay.
Anigu Wacaysadan ma maqlay gabadhu.
Maaha, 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 waa gabadh Caligeri.
Ninka Wacaysadan dhaleen.
Ninka Wacays Aadan baa dhalay oo ashraaf weeye. Marka kiiskan waa la qariyay reer
Waa nool yahay, 11 loo waa joogaa ninkii, waa xaadir.
Ninka oo ninka muxuu joog waayey? Dee Buuhoodle joogaa.
Wuu joogaa, mana la qaban. Cunugta yarna
Wacaysadan ma reebtu ah, Wacaysadan ma reebtu ah.
Cunugta yarna way dhimatay, wuu dilay weliba markuu kufsada.
Ninka Wacays Aadan u kaadi, ninka Wacays Aadan baa dhalay. Wuxuu ka yimi Xamar buu ka yimi, reeraabtigiisuu yimi. Markuu reeraabtiguu yimina kiiskaasuu galay. Bal qisadaa ka war la qariyey oo la yiri lama sheegi.
Yar 4 jira xaggee wax ka gelayaan marka? Yaa Ilaahay yaqaan.
Horta kiiskan inaad yar Dhulbaanto maydin ogeen, anigu mar horaan ogaaday kiiskan waa la qariyey.
Waxaa inaga
Aba waan ogaa, aba waan ogaa, aba waan ogaa, aba waan ogaa mar hore.
Nima reexaan xitaa ku jira.
Horta may maqlasan inaad tuko, may maqla inaad yar. Horta anagu waa iska aamusnay kowdha kiiskan. Anagu haddaanu ogaana waxaan is tiri waxba damiiliyaha ha keeninina. Kiiskan waa la qariyey, xitaa mayg baa la iskula qaatay oo waa la duubay, way duuban tahay xitaa kowdhe. Marka ninku waa nin ashraafa, gabadhuna waa gabadh Caligeliya. Ninka waxaa dhashay gabadh Wacays Aadana, waana reer Buuhoodle.
Ilaayaheed baa haysaa, ilaayaheeda gabadh dhashay baa haysaa, saanta dhashay wiilka.
Anigu ma garanayo, mayma inayiisa ma hayo, ma hayo, laakiin haddii haddeer la raadiyo waa la soo helayaa, toos baa loo soo helaya.
Kiiska ka haysaa, luuqa noo soo gasho information kiiska wixii ka hayaa luuqa noo soo galaan.
Maya, inaad xogtiisa waa la keenayaa raadkiiska, waana kiis xun. Wallaahi bilaahi gabadhaas yar waa laga deeriyay, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaasa inaad inaga dhulkeena ka dhacaya, waayo waxaan waxa keenaya dowlad la'aanta, waxaan waxa keenaya maamul la'aanta, waxaan waxa keenaya madaxweyne la'aanta. Meesha tan dowlad kama jirto niyo, annaga hadda runta sheegana. Buuhoodladan la sheegayo laleeyahay waxba Buuhoodle, meeshan dowladba kama shaqayso. Buuhoodle xitaa waqooyi bari baan ka shaqayn, dad horgalla ah baa ku nool, dad calooshood shaqeyshayaala baa ku nool, dadkii Puntland keenaya baa ku nool. De marka meesha noocaas oo kale ah dee meeshaas dowlad ma jirto. Firdhiyana wuu hakraday, dee odagan caloosha weyn wuu hakraday meesha Buuhoodle. Awalba de markii hore dowladuhu ma tegi jirin. Meesha
Wareedha caawa gabdha ooyaan soo qabanaya ee ii daata, ii daata. Caawa waa la jabay. Caawa gabdha Dhulbaanta ooye oo baroorta ma soo qabtaa?
Maya, maya, Cabdo, kada kada. Garad.
Abi Cabdi Garad kada qodha xerada garad kada.
Warta sidana waa gunnimo dee inaad sidana waa gunnimo inaad.
Garad, xaasha lilah, may maqlaysa mid Cabdo?
Haa.
Garaad ka daa gabdhaha meesha, gabdha ooyaha soo saaray. Kiiskaasina falanqeeyana Buuhoodle ka dhacay. Kiiskaasi waa kiis xun in laga hadlo u baahan yahay. Wax media Dhulbaanto u joogo ka hadlana may Cabdo adaa jira.
Kiis qoyan ba bil baa laga joogaa.
Inaadan fiiri, inaadan fiiri, anu wadan fiiri, wadan horumarayo sharci laan joogaa. Waxba lama qariyo, waxa la qariyo, waxa la qariyo, waxba lama qariyo, yani waxa la qarsado.
Waa ku siiya dil isa saaran.
May Cabdow, may Cabdow, inaad erogacay wax Dhulbaanta meesha media u joogo oo hadla.
Kooy toban
Wariya. Haa.
Waa ku maqlaya.
Mi Cabdiyo Dhalle Axmedkii markaan shalay niri gabdhaha haloo dacwoodo oo xuquuqda hala raadiyo, hiidkaa gaadhay.
War maya, kiis kalaa yimid adeer.
Bal qof in adeertaa eeg, bal in adeerow Mi Cabdiyo, qof la leeyahay war in adeertaa inan yaroo Aad isleegtihiin oo magaalada kula joogaa faraxumeeyey, xuquuqdooda raadi oo u arkay in asaga la ataagaya, ka war.
Oo arrinta ma foostaad leedahay?
Dee iminka waa foosto, waa foostay u arkaan.
No, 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 wallahi foosto.
Ma foosta arrintani ma foosta? Ma been bay sheegayaan?
Mee Cabdiyow.
Dee.
Mee Cabdi, dhegeyso horta. Adiga wiilkan SSC ku qoranta inaad horta adi muudka iska gal. Ilaa daraad ilaa shalay Naale Axmed baa ku socotay, cidna kuma jawaabeynin, ma fahamtay?
Dee maxaa Naale Axmed ugu soconaya, ugu socon waaye?
Maya, listen, no, Muudka gal. No, listen, no, no.
Dee Mee Cabdiyow.
Waxaan qabiil ma aha inaadeer, adiga qalbadaa ku xanuunayso, waad waalan tahay. Waxaan qabiil lagama hadlayo. Waxa laga hadlayaa waxa weeye waxa dhulkii yaala iyo dhibaatada dumarka, carruurta la qarinayo. Hadda meeqa qofaa isku meeqa qofaa isku maqraati furtay inaadeer sheekada inay jirto.
Hadday dowladdii gabdhahan dowladdii hadday gabdhahan xuquuqdooda raadin weyday, waa in ay reerkay ka dhasheen gabdhahan xuquuqdooda raadiyaan. Hadduu Firdhiye iyo xukuumaddiisu ku fashilantay inay gabdhahan xuquuqdooda raadiyaan, waa in la raadiyaa ay reerkii gabadhu ma dhulkay ka dhalata, ma geed bay ka dhalata?
Fiiri, maya.
Anagaa dalka joogina bar dhegeysanaya, SC owner oo dhegeysanaya waxaad leedahay.
Hadda qof walba wuxuu rabaa meesha dhibaatada jirta, wuxuu qof walba wuxuu rabaa tuuladii yarayd uu ka imaa. Dadkan waa jaahiliin, mee Cabdiyo inaabti dadkan wax ma baran.
Annagu Annagu haddaba dhulbaante ma kala jecline.
Wallaahi educationka waa No, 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 educationka listen inaade maya, wallaahi educationka waa muhiim.
Annagu dhiirigelinaa inaad meel ka soo baxdaan, inaad gabdhaha xuquuqdooda raadisaan baa loo baahan yahay.
Oh my gosh.
Dame Cabdi hadalka
Cabaar baad hadlaysay, ii kaadi baliyow. Wareedhe, horta dhiyow bal SSC muurgal, muurgal dee, SSC muurgal dhiyow. Horta kiis baynu dee muurgal silka hooyadaa wase war qofkii muurgal inaad haddaba qaylo badana dhiyow. Dhiyow, may maqlaysaa? Horta meesha kiis baynu ku haynay caadiya oo dee miidiyaha yaalla oo bayuur ah oo laga hadlay oo dadkii dulmanayaasha ahaa ka hadleen. Annagii miya Cabdiya rag kale falanqeynaynay kiiskan gabadha yaree Buuhoodle. Kolley anugu waxooga kama hayo, laakiin waxaa jira kiis cad anugu aan hayo oo weliba dulmanayaashii ay duubeen oo aan Mii Cabdi hadeer la soo wadaagi doono. WhatsAppkaaga isoo dir, Mii Cabdow. Gabadhaas waa gabadh Dhulbahanta ah. Ninka xitaa gabadha dhalana waa gabadh waa nin Dhulbahanta ah.
Mi Cabdiyow, eeg dee eeg. Mi Cabdiyow, foostaad wadaa dee.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Dabuudka gal SSC oo horta hadle.
Foosta
U kaadi, kiis kaloo ii sheegaya. Ii kaadi, waa kula hadlayaa adiga ku siinaya hadalkee.
Mii Cabdow, Haddaan kuu soo dirayaa macal fiidiyowgeedii baan kuu soo dirayaa. Garooway ka dhacday. Gabadheeda yar baa waxaa laga duubay inta banaanka la geeyey, dooxa Garoowa inta la geeyey baa waxaa laga duubay video inta xashiishad la siiyey iyo bilibili. Deedna videogii baa lagu cudhaadh lagu sameeyey, noo kaali baa lagu dhihi jiray maalin walba. Hooyadeed baa ogaatay. Markay hooyadeed ogaatay ayay soo qabatay wiilashii. Xitaa mid ka mida wiilasha oo Suldaan Garaase baa wuxuu u yahay awow gabadhiisaa dhashay. Waa kiis cad oo bayuura. Islaantii iyo odaygii gabadha dhalay Waxay ka soo bax, waa Dhulbahante, waa Dhulbahante, labaduba waa Dhulbahante dhalay, gabadhuna waa Dhulbahante.
Gabadha waa ayo? Gabadha waa qolama?
Deedna Garowe markii kiiskii ay soo xirxidheen, inta lacag la bixiyey baa laga sii daayay xabs. Kadib waxaa dhacday reerkii baa ugu bilaabay, reerkii baa xan kari waayey, ladii waayeba. Waxay Laascanood bay usoo carareen oo kasoo gureen meeshii. Iminka Laascanood bay ku nafiseen oo video bay soo duubeen iyagoo xogtii bixinayo oo dhammaystiran oo Daqiiqay soconaysa taasi waa kuu soo dirayaa.
Ma ii soo diri kartaa videoga?
Waayahay.
Ma ii soo diri?
Bay joogtaa.
Gabadhu waa qolama?
Right now baan kuu soo dirayaa, ii soo dir WhatsAppkaaga.
Dhulbaantayay ka tahay gabadhu? Gabadhu Dhulbaantayay ka tahay?
Reew hooyadeedna waa ugaaryahan, aabaheedna waa jaacsiyaad. Xitaa aabaheed wuxuu ahaa taliya asluubtu ahaa ee Garowe.
May maqlaysaa, May Cabdow?
Xaqiiqo weeye wallaahi.
Dhegeysta haddaba.
Kiiskaasi mar hore miyuusan dhicin? Kiiskaasi mar hore miyuusan ahayn?
Kiiskaasi beri hore ahaa, kiiskaas sanadaa kasoo wareegtay, May Cabdow.
Kiiskaasi beri hore miyaanan ka hadlin? Beri hore aanba ka hadlay kiiskaasaan u malaynayaa. Ninkii askariga ahaa ee jaacsiya soo maaha?
Kiiskaas waa ka Wayba duuban tahay kiiska markaa ka hadlaysay.
No, kiiska cusub hadda waa gabadhan yariiska. Sugba inaadeer, hal mar isiiya mayga bal hal mar aan hal mar sug wax yaraan dhaho. Hal mar.
Kiiskaasi beri hore ahaa, beri hore aan ka hadlayba.
Dhegeysta haddaba, in baa riyaalday. Dadkan waxay moodayaan in foosto la riixayaa. Meeshan waa social media, 2026 baa la maray. Cidna foosto ma riixdo, cidna foosto beena ma riixdo.